Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada gole, musheekhda Sheekh Cali Wajiis uu madaxda yahay halkan nala fadhiya maanta, ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo marti sharafta, fanaaniinta iyo wariyayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu farxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan wanaagsan ee sida fiican loo soo agaasimay. Waxaanan hambalyeynayaa telefishinka 7 jirsaday markii lala soo noqday ama 35 jirsaday markii la aasaasay. Waxaa caawa inta badan laga hadlay wax lala soo noqday. Waxay taasi ku tilmaamaysaa waxyaalo fara badan oo astaan u ahaa wadaninimada iyo qarannimada oo inaga tegey oo dib aan ula soo noqonnay. Qaar badan oo weli inaga maqanina waa jiraan. Dhowaan waxaan la soo noqonnay hawadii oo inaga maqnayd oo cid kale maamuleysay. Waxaan la soo noqonnay telefoonkii 252 zip codekii baa lala soo noqday. Maalin dhow waxaynu u dabaaldegi doonaa la soo noqoshada shilinkii Soomaaliga. Waxaan nahay dad dhibaato badani ku dhacdayoo wax walba laga gundhistay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida iminka marka laga hadlayo laba arrimood uunbaa ku sii hadhsanaa, hadday sii wadaan labadana waa laga qaadi lahaa. Midna waa calanka, midna waa dhulka baa la yidho. Labaduna fongoro waaweyn ya ay leeyihiin iyo ma garanaysaa dhibaatooyin waaweyn ay leeyihiin. Waxaa kaloo dhan way maqnaayeen. Baddii baa dhibaato gashay, dhulkii baa dhinacyo si ah, waxyaalahaasoo badan oo kalena waa la qaatay. Oo dee intaynu inagu isku eedanayn baa adigana lagugu soo eedanaa maaragta. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan habeen walba ka soo qayb galno xaflad wax lagula soo noqonayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan waxayna la soo wada noqonno oo dalkani siduu ahaan jiray noqdee. Xasuus baa jirta aanu annagu dadka iyaga waaweyn xasuusanahay oo yididilina gelisa mar walba. Waxa weeyaan annagaa soo joognay dalkanoo fiican oo aanad u malaynayn cid kaa wanaagsan inay jirto. Ya annagu jaamacadahan tagnay, madaxayaga waxaa ku jiray uun Muqdisho ku soo noqo, meel kale aan tegayahay, waxaase madaxayaga kuma jirin. Wallahi inayna warka iyaga ahayn, dalkan siduu ahaa baan garanaynaayo. Ya marka inaan taas ayaa ididiilanaysa. Waxaa kaloo ididiila ku siinaysa marka maanta oo kale sida la iskugu yimaado ee laga warramo, waxaa laga warramaya heesaheenii la qaade, ee gabayadeenii la sameeye, dadku wax wanaagsan ku hadlaan, waxaad is odhani meesha ididiila ka muuqato. Dad fiican oo badan oo fiican baa jira, laakiin haddana dee hadalkuna waa hadal, waxqabadkuna waa waxqabad. Waxaan doonayaa inaan tacsiye u diro tiiraanyeysan intii ku dhimatay iyaga oo war gaadhsiinaya ummadda Soomaaliyeed, iyagoo war gaadhsiinaya. Warkuna sidii halkan laga sheegay waxa weeye tacliimaha iyo culumaha adduunka ayuu ka mid yahay. Aad baan uga tiiraanyeysannahay, tacsiye baan gaadhsiinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhibaata haysatana Allaha ka saaro. Waxaa kaloo tacsiyadda aan iyadana gaadhsiinaya Saare Axmed Jaamac oo ahayd fanaanad qaran oo aada u weyn. Waxaan xasuusanaya anigu inaad ila xasuusantiin mooye, riwaayaddii aan u malaynaya anu inay kusoo caanbaxday oo ahayd Jeel iyo Jacayl, Jeel iyo Jacayl oo Axmed Saleymaan Bidde iyo Allah u naxariistee Maxamed Cumar Huuriyo aan u malaynaya inay lahaayeen. Ilaahay iyadana naxariistii janna ha siiyo. Now arrimahaan halkan ka hadalay ee ahaa wasaaradda iyo wixii lala qabanayo, anigu runtii waxaan dareensanaya wasaaradda ka mid ahayba waxyaalo fara badan fara badan baa naga dhexeeya. Imikadaa lafteedana naasnuujisku kama madhna oo waxyaalo badan oo iyaga la horreysiiyo ayaa jira. Satelliteka lacagtiisa ka mid a, darku hadduu dhammaado meel kale wax looga soo dheegaa, satelliteka la bixiyo. Waxyaalo kaloo badan oo ay isticmaalaanoo fuelku ka mid yahay, gaasoliinta oo ay ku shaqeeyaan mishiinaduba iyaguna ka mid oo labadaa markaan arko markaaba in wax loo raadiyo ayaa meesha ku jirta. Wixii kale ee loo qaban karana waa loo qabanayaa. National televisionku Anigu maan joogin markii national televisionka la sameeyey, waan maqnaa, lakiin waxaan garanayaa reeriyada iyo ayadoo 7da la xidho galabnimo waan hooyanayaa habeen wanaagsan inta la yidhaho 7da la seexday, laakiin maanta waxaa jira iyo waxaa maalintaa jiray kala nooc bay ahaayeen. Marka waxaan soo dhoweynayaa shirkan quruxda badan leh sida fiican loo soo agaasimay. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyarta ragga iyo dumar kale ee ka shaqeeya ee habeen iyo dhereer u soo jeeda. Sidii Maaraya sheegay, si fiican baa loo sheegay. Waxaan doonaya kusoo gabagabeeye suugaan haddaa iga aqbashaan. Suugaantan way kooban tahay, waxaanay ka hadlaysaa waxyaalaha maqan ee la sheegayo. Maalin dhow in la tumaan doonayo halkan la idinka qaado haddii la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa baadidan nin lahow ilaasho. Dee baadi umaan ka hadlay soo maha? Baadidan nin lahow ilaasho baa la yidhahdaa. Waxay odhanaysaa: intaad weli sii arkayso, indhuhu ku laba yihiin, intay agagaarka joogto, astaantiyo raadku muuqdo, baadidan nin lahow ilaasho. Baadidan nin lahow ilaasho. Tumaatida owlaxooda intaan eebadu falliidhmin, intaan uubatadu dalluumin, intaan sidigta u irmaan dabayluhu iba kuryaynin, intaan igadhkiya maqaarku sidooda u kala irdhoobin, intaan ubadkeedu lee'an, intaan oorida ninkeeda intaan axan loogu baaqin, intaan inankaaga curad caddaan adigoo arkaaya intaan engeg loogu xiirin, intaan amar soo jirfaday daruuraha nooga iman, intaan ololaha deblaydu halkay ugaxdaadu taallay albaabada soo tuntumin, intaad weli sii arkayso, indhuhu ku laba yihiin, intay agagaarka joogto, astaantiyo raadku muuqdo, baadidan nin lahow ilaasho. Siyaasiga oomanow, siyaasiga oomanow, awoodda xilkaad u qaaday allaad ugu dhaaratee, ka fiirso ammaanadiisa. Waxaad rabta ha iska odhan, xanuun iyo umal ha beerin, usluubku malaysa yeelo, afkoy kala qaada iyo bulshada ama kaaga jooji, bulshada ama kaaga gelin. Aqoon-yahankow kumee, allaan kugu dhaariyey, maxaad bal ku eedan tahay bulshada iyo fafaalaheeda? Maxaad uga aamustaa, jeebkaaga u aamintaa, afkaaga u haysataa, afkaaga u haysataa, dantaada u eegataa? Gartaydu allay taqaane, waxay ulanaysa iyo abaalkeedii ma gudin. Gartaydu allay taqaane, ilays demay baa tihiin, ilays demay baa tihiin. Dad yaho ummad waxaynu nahay abaar iyo abaar lagu wada salliday, abaalays lagu salliday, siyaabahan wada amta ah, abeesada marinka jiifta, aashaada iyo xeeladaada, oodaha dhacameed sidooda, lugaha midba aayar siib, lugaha midba aayar siib, sirtaadana yay ogaanin. Baahida nin lahow ilaasho, dayrkana nin lahow adkayso. Iftiin waxaa muuqda weyne, kabtaada iloo dhaqaaji, allana taladaada saaro. Subxaana rabbika, subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum.